Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha laga helayo dalka Jarmalka ayaa sheegaya inuu maanta majaa ka dhacay bannaanbax aad u ballaadhan, kaasoo lagaga soo horjeeday dabka iyo baaruudda ay xukuumadda Baarliin ku daabulayso sidan iyo meesha ay beledu ka adurdhabayso ee Kiyef. Kumanaan iyo kumanaan qof oo madax madow oo tiradooda lagu hilaadiyey 13,000 oo qof ayaa maanta ka qayb galay isu soo baxan, kaas oo dhulkaba girgilay. Duulkan ayaa watay calal ay ku soo gasangeyreen ama ku soo xariiqeen weedho lagu diidan yahay in looga sii daro moorada dagaalka uu Ruushku ka wado dalka Ukraine, iyagoo ku doodaya in aan gaas iyo kabriid lagu sii shubin arrinka higaagan ee halkaasi ka taagan. Waxay sheegeen inay colaadda ka habboon tahay daawo la kala qayto iyo weliba in sama wax lagu goobo, iyagoo dowladdoodana ka duraantay inay joojiso hubka ay laba dhigayso Kiyef, isla jeerkaasna ay u dhaba gasho sidii loo soo afmeeri lahaa diriirtan haatan madaxa la gashay gugeedii labaad, taas oo aan ilaa hadda lahaynin cid marada ku kala dhex tuurta. Dowladda Jarmalka ayaa ka mid ah dalalkii sida weyn hiilka u taartay Ukraine, isla jeerkaasna u diray wixii ay hubahaysay. Ciyoon bay ahayd markii Baarlin ay xukuumadda Kiyef u dawisay qaar ka mida taangiyada sida daran wax u aynaba ee loo yaqaano harimcadka, kuwaas oo ay u goolmanayd xukuumadda u dambaaba wiilka uu Putin wadnaha u galay ee hebelkay dilan dilqo. Badi dadka ku dhaqan waddamada bugaanbugta beesha Yurub ayaa si weyn uga soo horjeeday taageero la siiyo Ukraine, iyagoo u arka in looga sii darayo xaalka awal baa lowsaalka ahaa. Qolyahan maanta ah isugu soo xoomay bartamaha magaalada Baarliin ayaa foolkooda laga dheehanayay sida ay uga xun yihiin inuu dab ka oogmo daafaha qaaradda Yurub, iyagoo bitiyey in Ruushka loo yeelo waxa uu doonayo. Dalalka qaaradda gabowday ayaa lagu soo warramaya inay eedeen dagaalka ka soconaya Ukraine, iyagoo ka dheefay doobad ku soo hayaamay xaydhii Ruushka oo nuurigeed la waayey, iyo weliba in laftoodu ay toodii u yaabeen. In la wadi jirayba madaxda talada u haysa bugaanbugta reer Yurub ayaa u muuqda kuwa ay uga caddahay in gacan wax lagaga wanaajiyo qolyaha tunka isbiday ee Daanbari. Dowladda Maraykanka ayaa ah ta ugu weyn ee dabada ka riixaysa in aanay qaaradda Yurub ka labalabayn diriir iyo weliba dabra weerar lala galo sidan iyo xukuumadda Moscow, taas oo loo arko mid madaxa la soo hinqatay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Talyaaniga ayaa sheegaya inay mejaa ku qurbaxeen dad tiradooda lagu sheegay 50 qof oo madax madow, kuwaas oo ahaa doobad ka soo hangagaaray meelo kaloologa. Dowlkan u kacay xaggii loo badnaa ayaa lagu soo warramaya inay badda ku degeen, isla jeerkaasna ay ku hafteen biyihii dhanaanaa ee badda ka dhex leh Liibiya iyo Talyaaniga. Ciidanka ilaalada dabka leh ka haya xeebaha dalkaasi ayaa ku warramay in duulkan ay ka aguugtay ay ahaayeen kuwii aan waxba lagu gaadhin, halka dirqi iyo tubaas lagu soo badbaadiyey dar kale oo tiradooda lagu sheegay 100 qof oo madax madow, kuwaasoo haatan la boogadhayayo. Xogaha ayaa sheegaya in doobadkan ay badda ku shalwadeen kadib markii uu jirjircadka iska rogay huudhigii ay ka raaceen sidan iyo Tripoli, iyagoo bidhaansanayay tiriigga ka shidan ceelka Rooma. Ururka isku tallaabta guduudan oo u gurmaday qolyahan badda sabaynayey ayaa sheegay in haatan gacanta lagu hayo, isla jeerkaasna la jalayo dadkii dhanqalmay. Waxay intaa ku biiriyeen ilaa hadda dadka la haybsaday ay ku aayoodaan ama ay ka soo boqooleen dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Bakistan, tiyo aan la sheegin halka ay soo jibaaxeen. Badda dhex marta dalalka Talyaaniga iyo Liibiya ayaa noqotay dadliq ay ka soo cod yihiin dad tiradooda lagu hilaadiyo 20 qof oo madax madow, kuwaas oo ku taamayey inay marun cagaha la helaan bugaanbugta beesha Yurub. Afada haatan duubka u haysa reeraha Rooma ee Heblaayo Milano ayaa marar badan baallaha dhaar xagaf ku siisay inay bacaraari doonto wixii doobad iyo tacabirdoon docdooda soo tamadiya, balse qolyahan huudhiyada ku xawaaraynaya ayaa u muuqda kuwa aan dheg jalaq u siinin hawraarta toodhada ah ee habartaasi ka soo baxday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa biniixinaya in meja ay ku qurbaxeen ugu yaraan 10 askari oo Soomaaliya, kuwaasoo ka tirsanaa guutada Danab loogu yeedho. Qolyahan laysu la geliyey ayaa lagu soo warramaya in la isaga soo dhigay cirmaaxay fuushanaayeen, taas oo ay xayiigteeda lahaayeen qolyaha Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Habastan oo ka soo hinqatay isla jeerkaasna ka duushay fadhiisinka uu Maraykanku ku leeyahay deegaanka Balidoogle ayaa la sheegayaa inuu reenku ka fadhiistay xilli ay hadaayeynaysay meel arlada aan carri u lahayn, taasoo soo waldaamisay inay shaanshaan ku soo dhacdo. Wacalaha ayaa sheegaya in Soomaalida ka soko ay qooma soo gaadheen askar ka tirsan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya.
Kaas oo isaguna shookaanta hayay, iyo weliba mid kale oo ka tirsanaa gafuur culusta AMISOM, gaar ahaana kuwa ka soo cayaar guday sidan iyo dalka Uganda. Deegaanka Balidoogle oo ka mid ah meelaha uu ciidanka Washington ka cawsadaan Soomaaliya ayaa badanka carbis lagu siiya gaasaska iyo guutooyinka uu Maraykanku wax taarto. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay tallaabo aanu ka naasnaasin ka qaadi doonaan xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Ruqi.
Dee golahan wuxuu ummadda ugu filayaanu garan maayo. Marka idinku mas-uuliyin mudanayaasha kalena waa weydiin doontaan, guddoonkana waa weydiin doontaan sababta golahu uga hadli laayahay qadiyadda dalka dhan gilgishay ee adduunyada gilgishay. Safiirka Maraykanka maalintii dhawatoole wuxuu yidhi waa arrinta Laascaanood waa arrin caalamiya buuri. Golaha ammaankaa ka hadlay, waxaa ka hadlay golaha Xamar fadhiya ee aan dalkeena shaqo ku lahayn ee Xamar fadhiya, wakiilada ayaa ka hadlay arrinta Laascaanood. Siduu golaheenu uga hadli kari waayi karaa? Siduu uga hadli waayi karaa golaheenu? Halkuu kaga dhuumanaya mas-uuliyadda intaa lagu walaalayaal? Golihii ay khusaysay ee dalkan lahaa, ee qarankan lahaa, ee Laascaanood lahaa, ee Hargeysa lahaa, ee Burco lahaa ayaa ka dhuumanaya waajibaadkiisa. Kii Xamar fadhiyana uu ka hadlay. War ma garba? Laba jeer baa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagaga hadlay, IGAD baa lagaga hadlay, golaheennina kama hadlayo. Wax la qaadan kara maaha. Aad iyo aad baad.
Waxay sheegeen shirguddoonku inuu mudanahaasi ka badbadiyey, isla jeerkaasna uu sharcigii dalka iyo kii golahaba gacmihiisa ku qaatay. Waxay sheegeen inuu golaha dhexdiisa ka wado waxaan loo dulqaadan karin. Siciid Mire Faarax Giire, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa dhayda ka caddeeyey inay ganaax la daba hoombi doonaan Maxamed Abiib oo uu buuqiisi batay.
Ugu dambayn, goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu aad uga xun yahay mudane ka mid ah mudanayaasha golayaha wakiiladu intii lagu jiray fadhiga doodii iyo aragtidii mudanayaasha inuu dabadda u baxay, awooddii golaha gacanta ku qaatay oo uu halkaa ka hadlay oo yidhi waxba lagama wado. Aad baan uga xunnahay. Ganaax baanu ka soo saarnay kalfadhigan inaanu ka soo xaadiri doonin golaha wakiilada. Wixii ciqaabana waanu soo saarayna insha Allah bilbilaa kariim. Oo mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo awooddii golaha qaatay oo halkaa ka hadlay, aad baan uga xunnahay. Aad baa umahadsan tihiin. Goluhu waajibaadka dastuurigaa buu gudanaya, wuxuu ka qaban karo xalka guudna diyaar buu yahay, wuuna ka shaqaynaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, wargeyska ka soo baxa carra Biritan ee afka qalaad lagu dhaho The Guardian ayaa soo tutuweeyey warbixin uu ku cambaareynayo arrimaha ka baxsan dadnimada ee ka soconaysa Laascaanood. Wuxuu soo gasangeeray inaanay dagaalka meelle ka soo gelin ku tumashada meydka iyo muuqaalada aan indhaha u roonayn ee laga duubayo dhinacyada dagaalku kala dhexeeyo ee gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay argagixisan yihiin dadka ku dhaqmaya falalka guracan, kuwaasoo uu sii balballaadhiyey inay ku kacayaan duulka dagaalka kala soo horjeeda Somaliland. Wuxuu soo jeediyey in la ilaaliyo xeerarka dagaalka, haddii kale ay argagixiso u aqoonsan doonaan maleeshiyada Dhulbahante ee meydadka ka duldhaantaynaysa. Ugu dambayntii, wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta isagoo ku dimijaaqaya afka Faranji ee Britain ayaa isaguna sheegay inay Somaliland gaadh dable ka hayso kooxa argagixisa oo doonaya, buu yidhi, inay dab sulaan guud ahaanba bariga qaaradda Afrika iyo dalalka dhaca. Wuxuu sheegay inay hor joogaan duul u hamuumaya una haliilaya inay bartanka isugu soo tuuraan dalal nabdoon. Wuxuu bitiyey inay ka alaaqaysanayaan gudaha ceelka Laascaanood, isagoo intaa ku biiriyey in qolyahaasi ay u toogahayaan weerarro ay ka geystaan dalalka deriska. Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud wuxuu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay hor miciran tahay fallaagooyin soo haakinaya, kuwaasoo ku socda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo buu yidhi ay u ciilcuneen. Intaa wuxuu ku daray inay xukuumadda madaxweyne Biixi ka hor joogto dalalkaasi dablaydan oo u soo kabaylatay inay ka soo gudbaan Somaliland, islamarkaana ay halhala u huluushaan Ardasababa iyo ceelka Jabuuti. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin waxuu idin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Tire. Taliyo kulante dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebbaa caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.